Waxay leedahay, waxaan joogteeyey istikfaarta inaan akhriyo 1000 mar maalin walbeentaba. Alxamdulilaah, waxaan ka dhaxlay, ayay dhahday, duco walbeento oon Ilaahay ku duceysto oon Ilaahay ku baryo ilaa waxay noqotaa, ayay dhahday, xaqiiqo iyo mid ii dhabowdo oo Ilaahay wuu iga aqbalaa dacwaadkayga. Waxay leedahay gabadhan kaleento, waxaan joogteeyey istikfaarta, maalintii waxaan akhrin jiray intii afkeyga uu karo, ayada iyo xooqalaba aad iyo aad ayaan ugu celcelinayay. Weliba waxaan ku niyeystay, ayay dhahday, in Ilaahay guri milkigeyga oo gacanteyda aniga furihiisa aan hayo oo aniga shaqsiyan aan leeyahay in Ilaahay igu siiyo. Alxamdulilaah, Ilaahayna wuu ii dhabeeyey oo riyadeydii iyo rajadeydii wuu ii dhabeeyey. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin, ayay leedahay. Fadligaas iyo nicamkaasna waxaan ku gaaray xooqalada iyo istikfaarta.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee horey noogu xirnaa iyo walaalaha cusub ee hadda gadaal nooga soo biiri doono. Jazaakumullahu khayran. Waqtiga aadna soo gelinaysaan Ilaahay idinka jaza iyo abaal khayr siiyo biidni raxmaan. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Alxamdulilaahi daa'iman waabadan. Alxamdulilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Ilaahigii maalin kaleenta iyo waqti kale fursad noo siiyey inaanu cibaadeysano. Dadkii shalay nala joogay, dadkii saacado ka hor nala joogay, jaanis uma haystaan maanta ay Ilaahay ku caabudaan. Waxay rajeyn lahaayeen in dib loo soo celiyo, balse ma dhaceyso taas. Si aadan uga qoomameynin biri ooda isku dhihin haddaan soo shaqaysan lahay acmaal wanaagsan, haddaa yacni kheyr soo qabsan lahay, haddaa waqtigeyga ka faa'iideysan lahay. Haddaba shalayay kuu dambeynayna ka faa'iideysa waqtigaaga. Qoomamada biri wax ma tareyso. Maanta waad dhalinyar tahay, maanta caafimaadaad qabtaa, maanta xoogaad leedahay, maanta waad cibaadeysan kartaa, maanta carabkaada wuu dhaqdhaqaaqayaa. Alxamdulilaah dheh, Ilaahay u cibaadeyso. Hadda kac, tuko, Ilaahay ka baq oo Ilaahay usoo noqo oo xariga Ilaahay usoo noqo oo Qur-aan akhriska usoo noqo oo cibaadada iyo tasbiixda iyo dikrigaba usoo noqo biidni raxmaan. Nafteyda iyo naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa kheyrka iyo wanaagga iyo Alla ka cabsiga. Gabdhaha khaasatan waxaan kaga digayaa nafteyda iyo naftiinaba isku dirka, xanta, warxumo tashiilka iyo wararka aan meelaha ku kala sheegsheegayno biidni raxmaan. Taas waxay kamid tahay waxyaabaha kheyrka naga hor istaagayo. Waan istikfaar, xooqalada waan akhriyaa, Qur-aanka waan akhriyaa, Alla barigayga iyo ducadeyda ma la aqbalayo. Haa, waa sax, ducadaada lama aqbalayo. Iska jooji khaladaadka yaryarka aadan u maleynin inay khalad yihiin, inaad dad xamato, inaad dad isku darto, inaad qof wax ka sheegto. Insha Allah wixii kheyr Ilaahna waafajiyo, wixii sharna Allahna hareer mariyo biidni raxmaan. Qisaskeeni ayaan u gudagalaynaa walaalaha qaaliga. Soo dhawaada. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ahayow, waxaan reer lahaa muddo 10 sano ah. 10kaas sanana wax owlaada ma dhalin. Dhakhaatiir iyo caafimaad iyo xalal badanna waan ku daala, ayay dhahday. Khasaaro maaliyadeed fara badanna waa iga soo gaartay, sababtoo ah maalin walba dhakhtar ayaan taagnaa, maalin walbana lacag ayaan ku bixinaya, ayay dhahday. Ilaah ayaa xumaan oo dhan ka nasahana. Markii dambeento Ilaahay waxa uu qalbadeyda geliyey in xarigga Allah aan qabsado oo aan joogteeyo istikfaarta, aniga oo weliba thiqo iyo kalsooni aad iyo aad u fara badan Ilaahay ku qabo oo yaqiinteydana qalbteyda aada uga buuxda, ayay dhahday. Waxaan akhrin jiray, ayay dhahday, habeen iyo maalinba istikfaar ayaan aad u daldali jiray, ayay dhahday. Waxaan u akhrin jiray qaabkan: astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Kumanaan kun ayaan ka akhrin jiray maalintii, ayay dhahday, aniga oo yaqiin aad iyo aad u badan ay quluubteyda ku jirto oo Ilaahay inuu igu arsaaqayo si kasta ay xaaladeeda tahay, in Ilaahay inuu owlaad igu arsaaqi doono ayaan qalbada gashtay, ayay dhahday. Ilaahay ayaa mahad iyo shukri u sugnaatay. Hadda waxaa ii joogto gabar Ilaahay ayaa igu arsaaqay, ayay dhahday. Ilaahay ii xafido. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa, ayay dhahday, qof walba oo owlaada ka xariman in owlaad saalixa Ilaahay siiyo. Waxayna leedahay aan ku dadaalno istikfaarta, waa xalka mashaakilaadka, Ilaahay nimco uuna siiyey waaye, ayay leedahay. Alxamdulilaah. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: Ilaah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Labadii sano ee u dambeysay jaamacad ayaan dhiganaya, dhahday, arday ayaan labadii sano u dambeysayna waan ku jiray. Waxaan joogteeyey, inay dhahday, inaan akhriyo Suuratulbaqra, qiyaamuleyl, allabari. Waxay dhahday wax kasta oo wanaagsan ayaa ila soo gudboonaaday, ayay dhahday. Xaaladahayga dhanna waxay noqdeen xaalado aad iyo aad u qiimo badan oo nolol farxad leh ayaan galay, ayay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iska leh. Waxaan kaloo joogteeyey, dhahday, istikfaarta, xooqalada, walbaaqiyaatu saalixaad.
Oy ka wado albaaqiyaatu saalixaat waxaa la dhahaa wax kasteento dikriga Ilaahay waaye, oo qool walba oo dikriga Ilaahay kamid ah: laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, tabaaraka Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah, astaqfirullah, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, siyaamka, salaada, xajka, sadaqada, inaad xoreyso, yacni addoon inaad xoreyso, jihaadka, silaturaximka, acmaasha wanaagsan oo dhan ayaa waxaa la dhahaa albaaqiyaatu saalixaat. Sidaas ayay ku tafsiiriyaan culimmada. Waxaa kaloo rutiinkeyga iyo nolol maalmeedkeyga kamid ahaa in aan maalintii oo dhan weyse qabo, ayay dhahday. Adkaarta aan joogteeyey, nolosheedu waxay noqotay, ayay dhahday, nolol qurux badan, shay walbana ii saqiran yahay. Yaa Allah, Ilaahayga waa jeclahay, ay dhahday. Markaan xarigga Ilaaha iyo daacadiisa aan xoojiyey, waxay dhahday, adduunyadii oo dhan waxay ii noqotay mid ii saqiran, xitaa cibaadaadkii way iisii fududaadeen, ayay dhahday. Cibaado walbana cibaadada kale ayay iisii dhiibaysay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay dhahday: waxaan ahaa gabar da-deeda 25 sano jir ah. Waxay dhahday waxaa isoo maray arrimo aada iyo aada u culus. Waxaan qabay, ayay dhahday, cudur oo maqaarka ku dhaco, yacni dhakhaatiir badanna waa la xiriiray. Waxay dhahday xalkiisana waa la ii waayay, ayay dhahday. Ilaahay ayaan ahaa gabar isku xirtay. Markii dambe waxaan bilaabay, ayay dhahday, istikfaarta inaan kumanaan kun oo istikfaar aan la imaado maalin walbeento, salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalamna aan akhriyo. Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa afkeyga kama qalalaynin, ayay dhahday. Waxaan kaleento oo sameyn jiray, ayay dhahday, qiyaamuleyl, adkaarta. Waxay dhahday inaan tasbiixda afkeyga aan ku celceliyay, ayay dhahday, Ilaahayna weydiisto inuu caafimaad igu siiyo. Alxamdulilah, dhakhtar wanaagsan oo maqaarka ayaa imaaday magaaladeena, ayay dhahday, waana ka caafimaaday daawooyinkii markii la isiiyey. Fadliga Ilaahay iyo xuskiisa dartiisa Ilaahay igu caafiyey, dhakhtarkaasna Ilaahay noogu soo diray, ayay leedahay. Balse waxay dhahday marka aan dhakhtarkii aan helay, yacni nolosheyda sii Aamina, ayay dhahday, dikriga Ilaahay meeshii ayaan kasii waday. Waxay dhahday futuuxaadka iyo farajyada aan kasii helay maba qiyaasi kartid, ayay dhahday. Alxamdulilah, shaqo ayaan helay, shaqadii ayaan wax ka aruursaday, kadib ganacsiya ayaan furtay, mashaariic fara badan ayaan furtay. Waxay tiri maktabado ayaan samaystay. Waxay tiri noloshii waxay noqotay nolol aada iyo aada u qurux badan. Alxamdulilah, xanuunkii Ilaahay ii keenay oon ku sabray oon xariga Ilaahay kula sii qabsaday, waxay dhahday waxaan ka faa-iiday nataa'ij aada u fara badan. Horta Ilaahay mushkiladeydii maqaarka wuu iga xaliyay. Labo, nolosheydii ayaa ii qurux badnaatay, ganacsiyada, mashaariicda, horumarada aan gaaray ma maleyn kartid, ayay dhahday. Marka alxamdulilah, aniga fadligaas iyo wanaagaas Ilaahay baa i siiyey. Uma waxaan ku gaaray istikfaartii, akhrinta salliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, qiyaamuleylkeyga, adkaarta, adkaaraadka aan akhrisanayay. Ilaahay haddaad isku xirto, dikrigiisana afka aa saarto, adiga oo yaqiin la imaanayo, futuuxaadkii farajka agtaada ayay yahiin oo agtaada ayay yaalyaalaan mar walbeentana. Ilaahay yacni ka rajeeya wax wanaagsan oo haquunsanina, daa'ima dikriga Ilaahay waa lagu guuleysanayaa, ayay leedahay. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay: subxaana rabbi, Ilaahay ayaa xumaan ka nasahane. Istikfaarta, adkaaru sabaaxi walmasaa, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qiraa'ada ina akhristo Suuratulbaqra, waxay dhahday waxay noqotay shay aada iyo aada ii farxad geliyo, igu sababay sacaado. Waxay dhahday alxamdulilah, aniga waxaan joogtay, ayay dhahday, istikfaarta. Aniga waxaan joogteynaya istikfaarta aniga oo aada ugu riyoonayo ama rajadeyda ay tahay inaan helo duriyad saalixa iyo shaqo wanaagsan. Ilaahayna kalsooni ayaan ku qabay, ayay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii rumeeyey rajadeyda, si deg dega ayuu weliba iigu rumeeyey, ayay leedahay. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ku jiray sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Waxay dhahday imtixaanka nisfiga markaan galayay, darajadeydu waxay ahayd, ayay dhahday, mid aan aada iyo aada u sareynin oo hooseyso. Marka waxay dhahday maadaama sanadkii ugu dambeeyey aan ahay, hadhowti yacni marka aan nisfiga markii la galo imtixaanka waxaa waaye labo, nisfi iyo aakhir ayaa la kala dhahaa. Marka kan dambe marka aan galaayo, haddii sidaan oo kaleenta ay dhacdo oo darajadeeda ay hooseyso, hadhow ardayda waan ka herayaa oo sanadkaas inaan dib usoo celiya ayay noqonaysaa, ayay dhahday. Markaa arkay imtixaankaygii nisfiga inuu aada iyo aada u sareeyo, waxaan bilaabay, ay dhahday, inaan akhriyo istikfaarta iyo xooqalada. Waxay dhahday istikfaarta xooga ayaan saaray, ayay dhahday. Waxaan yaqiinsaday, ayay dhahday, aayadaha Ilaahay marka aan maqlay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayadahaas marka aan dhuuxay Oon si dhiib leh u fahmay macnahooda. Waxay dhahday istikfaarta booska ay taagantahay ayaa rumaystay ayay dhahday. Istikfaarta ayaana aada u akhrinaya ayay dhahday. Alxamdulilah, imtixaankii waan ku baasay, darajo fiican ayaan weliba ku baasay ayay dhahday, oo sanadkan waan ka taqarujay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahayga ayaa mahad iskale i haleeshiisiiyey inaan istikfaarta akhristo, iguna maciino oo iguna guuleeyay imtixaankaygii. Alxamdulilah. Qisadan kale gabadha waxay leedahay: salaamu calaykum. Waxay leedahay Ilaahay ayaa kelmadiisa ay dhab tahay. Allah wuxuu nagu leeyahay Qur-aankiisa: wamaa kaana Allahu mucadibuhum wahum yastakfiruun. Waa xaqiiq oo waa dhab, Ilaahay arrimaheena wuu noo fududeynayaa markasteento aan noqono dad uu istikfaarsado. Waxay dhahday waa mustaxiil in la soo celiyo ducadaada adigoo ah qof istikfaarta si yaqiina oo la imaada ayay dhahday. Istikfaarta waxay xalisaa arrimo kasteento iyo mashaakilaad walbeento oo ku haysto. Waxay dhahday Ilaahay ayaan wax kasta ka rajeeyay markii aan istikfaarsaday. Arrimo waxaa jiray ayay dhahday agteyda adeeg ka ahaa oo aan islahaa kuuma xalismayaan, balse markii aan joogteeyey ayay dhahday istikfaarta, arrimahayga way ii xalismeen. Ilaahayaa mahad iskale. Anigana waxaan jeclaystay ayay dhahday in aan walaalaha ku dhiirigeliyo istikfaarta. Sideena xigta gabadhan waxay leedahay waxaan joogteeyey istikfaarta inaan akhriyo 1000 mar maalin walbeentabo. Alxamdulilah, waxaan ka dhaxlay ayay dhahday duco walbeento oon Ilaahay ku duceysto oon Ilaahay ku baryo, ilaa waxay noqotaa ayay dhahday xaqiiqo iyo mid ii dhabowdo oo Ilaahay wuu iga aqbalaa dacwaadkayga. Waxay leedahay gabadhan kaleento waxaan joogteeyey istikfaarta, maalintii waxaan akhrin jiray intii afkeyga uu karo, ayada iyo xooqalaba aad iyo aad ayaan ugu celcelinayay. Weliba waxaan ku niyeystay ayay dhahday in Ilaahay guri milkigayga oo gacanteyda aniga furihiisa aan hayo oo aniga shaqsiyan aan leeyahay in Ilaahay igu siiyo. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu ii dhabeeyey oo riyadeydii iyo rajadeydii wuu ii dhabeeyey. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin ayay leedahay. Fadligaas iyo nicamkaasna waxaan ku gaaray xooqalada iyo istikfaarta. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynayo waxaa weeye waa wiil. Waxa uu leeyahay agteyda waxaa ahaatay murugo iyo walwal. Ilaahay ayaan ka rajeeyay ayuu dhahay murugadaas iyo walwalkaas inuu iga dulqaado. Waxaan ahaa ayuu dhahay wiil da-yar oo 21 sano bas jiro. Waxaan bilaabay ayuu dhahay inaan istikfaarsado habeen iyo maalinbo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Wallaahi wuxuu dhahay murugadeydi qalbadeyda oo dhan waa laga saaray. Waxay isku bedeshay noloshii nolol farxad leh, degan, qalbigeyga aad ayuu iigu xasilay ayuu dhahay. Waxaan aada ugu celcelin jiray ayuu dhahay oo u akhrin jiray istikfaarta, astakfirullaha alcadiimu wa atuubu ilayh. Waxa uu dhahay waxaan dareemay macaanta iyo xalaawada ay leedahay istikfaarta. Raaxo aad iyo aad u badanna waan ka dareemay qalbigeyga ayuu dhahay. Carabkaygana kama caajisaynin inaan ku celceliyo istikfaarta. Ilaahay ayaa raxiim oo ah, raxmaanu dunyaana ah ayuu leeyahay. Qisadan kalena waxa uu leeyahay wiilkani: Rabbiga caalamiinka ayaan ku dhaartay, rabbigaasoo sameeyey arlada iyo dhulkaba, arlada iyo samadaba. Waxa uu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu igu siiyey istikfaarta shaqo, caafimaad, xoolo fara badan. Waxa uu Ilaahay iigu saqiray ayuu dhahay goobo badan oo yacni ganacsi ah ayuu Ilaahay iigu sahlay inaan furto ayuu dhahay. Ilaahay wuxuu igu siiyey istikfaarta raaxo nafsi iyo deganaan, sacaado iyo farxad aad iyo aad u fara badan. Waxaan leeyahay Ilaahay ayaa markhaati iiga ah. Waxaan idinkugu nasteexeynayaa inaad joogteysaan istikfaarta iyo dikriga Ilaahay iyo ku sallinta nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalim. Walaalaha qaaliga, qisaskeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa biidni Raxmaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkeena iyo muraadka muslimiinta inuu sahlo, faraj kheyr qaba Ilaahayna siiyo, nimco iyo raaxo iyo barako iyo kheyr Ilaahay inuuna siiyo, waqtigeena Allaha noo barakeeyo, acmaasha qeybta wanaagsan Allahna waafajiyo, shar iyo xumaan ahna Allaha naga qabto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu gafkeena iyo geerideena kulminin, kurbadeena farxad ku bedelo, culeysyadana haystana Ilaahay inuu fudeed noogu bedelo, murugadana farxad noogu bedelo. Ilaahay asaga ayaa faarij alhami ah, kaashif alqami ah.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in umuuraheena uu noo sahlo biidni Raxmaan, muraadkeena iyo muraadka muslimiintana Allaha sahlo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dhammaan intii deemeysan Ilaahay inuu deemaha ka gudo, inta xabsiyada ku jirto Ilaahay uu kasoo deeyo, inta owlaad la-aana owlaad baari oo saalixiin Ilaahay siiyo, inta guur la-aana guur xalaala uu siiyo, gabdho iyo wiilalba biidni Raxmaan. Inta owlaada laga haysto oo dhul shisheeye owlaada looga haystana Ilaahay waxa uu ku baryayaa in Ilaahay owlaadooda usoo celiyo. Inta owlaada caasiyaalka noqota Ilaahay owlaada u toosiyo. Dhammaanteen owlaada Allaha noo toosiyo oo baariyaal Allaha nooga dhigo biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga, insha Allah waxaan u rajeynayaa dhammaanteenaba kheyr, bashbash, barwaaqo meel kastoo joogno. Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo, baryadeena iyo bugtadeena bini aadanka Ilaahay ma tusiyo, gacanteenana tii sareysa Allah ka yeelo yaa Rabbi, aamiin. Ilaahay khaatimad wanaagsan ayaan weydiisanaynaa, toobatan nasuuxatan qabla almowt Allaha nuu arsaaqo, kalimatu shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullah carabkeena Allah ku sugo, dunuubteenana Allah noo dhaafo, mid yar iyo mid weyn, mid yar iyo mid weyn, mid hore iyo mid dambe, mida ognahay iyo mida ogeynba Ilaah noo dambi dhaafo. Waalidiinteenana Ilaah u naxariista sidii annagoo yaryar noo soo barbaariyeen oo noogu naxariisteen biidni Raxmaan. Rawdata min riyaadi aljanna qubuurteena Allah nooga dhigo, rasuulka maciise Allah naga dhigo, jannat alfirdows alcalaa Allah nagu kulmiyo biidni Raxmaan dhammaanteena. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Waxaan rajeynayaa inaad usii sheergarayseen intaad awoodeen oo like-tana aad saarteen, subscribe-kana aad ku xirateen. Fi amaan illah.